Okay, haddii uunan Etoobiya dhergiga aynan u soo gurban lahayn Ruushka, Yaman iyo waddamada kale shuuciga ah, Kuuba aynan u soo gurban lahayn, deegaankan ma kula tahay inuu maanta xor ahaan lahaa oo maaragtay dal cagihiisa ku taagan u ahaan lahaa?
Waxaan qabsan lahayn Addis Ababa. Addis Ababa la qaban lahaa. Ciidamada Soomaaliya Hawaas buundadeedaa laga soo celiyey. Hawaas wax waa Kuuba naga hortimid, Ruush baa naga horyimid, Maraykan baa way wada jireen kulligood. Kooriya, Kuuba, Yamanta koonfureed baa noogu darayd. Qofka Yamanta marka hadda arka meesha taagay inaan ku dilaan dooni. Dhibaatada waa inta ciidamada Iyaga sulma maxaa muslimada xagga taal?
Iyagoo Muslim ay ka safteen.
Muslimada muslimada Yaman baa muslima xagga muslimada waxaa ka bax. Carabo goortii diinta ka dhaqaaqda aagga ma lahayn. Ciraaq baa noogu darayd, Suuriya noogu darayd, cuqubadanadii baa wada haysa hadda cuqubadanadii. Kori Jananka waa kaan qabanay, xataa Carlos janankii dhanaa Kuubaanu soo qabanay, taan ciidankiisina ka dhignay.
Kulli waa wadameen.
Dadka Soomaalida ah ciidanka haddii la abaabulo oo nin cir weyn uu helo, Soomaalidu kunka nin ee Soomaaligu 100,000 Etoobiya ka adag tahay, waa wax la ogaaday.
Okay, gartay. Haddaan u soo gudubna xagga dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan la soconnaa deegaankan inuu soo maray 11 madaxweyne. Nimanka Tigreega ahaa dhibaatooyin badan bay ka geysteen halkan. Dad badan baa la xasuuqay, la laayey, magac qabiil loo dilay, magac jabhadeedna loo dilay. Hadda isbeddelka hore, kii horeeto iyo kan, faraqa weyn u dhexeeya muxuu yahay? Dadku waxay dareemayaan hadda in wax badan uuna isbedelin. Waa maxay sababtaas?
Waa beenaalayaal, wuu isbedelay. Horta sideedaba oga waa taxtal mustacmar baa weli ku jiraa. Madaxweyne kasta oo lasoo magacaabo Addis Ababa laga magacaabaya, Xasan jire mooye. Madaxweyne walbana wax gooni ah bay Etoobiya kula ballamaysay. Awood uma laha inuu ninkaas wuxuu doonayo Etoobiya wax nagaga maqan haddaa xorriyad weyne 180,000 oo jagaa nagaga maqan inuu soo qaado madaxweynaha nagu kuma leh. Awood uma laha, waayo wuu gabanaya. Waxbaa lagula ballamay, saa ma yeeli. Haa, Soomaali Galbeed waxaa rabtaa xorriyad, isbaara ma u dhigani? Haa, oo seed yeeli qabadinkaan u qaybini labadii qudhacba sida daanyeeradan ugu dhigay, qabaleyba qabaley baan ka horgeeni. Waa laga feermaynaya, saa ma yeeli baa laleeyahay. Asagu inuusan doonayn baaba laga yaabaa oo wadaniya, laakiin waa la marsiinaya. Waxaa la odhanayaa sidaa ma yeeli. Ha diinta seedu geli istilaab dadkiisee qabiil qabiil baan isugu dhufo. Waa sida keliya dadku dan guud isu ku wada qabsan karin. Nin walba saasaa lagula ballamaya. Nin 10 degmaa laga feermaystay, nin waxaa la yidhi 33,000 oo keen ciidan oo baadhama taga, nin waxaa la yidhi hantida ummadda oo dhan intaad qaadda adigu geysa Abudabi meeshaa doonto, nin waxaa la yidhi been sii daa 200 oo mashruuc oo wada biyuhu saa u daayaan oo wada laami ah same oo khayaali ah, meel walbana waad ujeedaa. Maanta maalinan ka fiicannahay ma jirto annagoo keli lahaan, waayo meyd la dafiraya ma hayno. Meyd la dafiraya oo kula dhashay ood leedahay ninkanu annaga maaha miyaa ninkanu idinka maya ma hayno. Wiilku markuu dhasho yaa loo masxaradaa. 70 nin oo intii la wada gardaduubay oo god weyn loo qoday, markii mid lagu tuuraba godkaa loo masxaradayo ma hayno maanta. Dadku waa dad yacni aan waxba garanayn. 70 nin galaal shahar ayaa midba mar god lagu loo masxaradayay. Gabadh intay bawdaha dhiigu ka daadanay laleeyahay naagaha waa la waxan jiray, maxaa loo ooyay? Aabbaheed leeyahay ma hayno. Yacni bahdilkii hore baa weli nagu jira mooyaane, nimco Ilaahay baanu ku jiraa, alxamdulilah. Diintii baa meel walba laysaga yimid oo la baranaya, iskoolkii baa la baranaya. Dadkanagii la kala caydhiyey ee meel walba oo cadhay ee Cabdi Iley iyo Tigre ay meel walba ka tuureen, nimay dilaan iyo nimay xidhaan iyo nimay caydhiyaan, markaase waxay la hadheen naagihii iyo lacagtii. Waasaana lagu dhaanteeye badajawle bada badaja. Waxa nagu dhacay wax Tigree noo geystay iyo ciddii u adeegaysay weligeed.
Inkaartay ka galeen dowladda deegaanka ayaa ku dhacday.
Yaa ku dhacday Tigreena, tiibaa ku dhacday Cabdiinina, tiibaa ku dhacday. Kuwa u barooranayana ma aanu doonayno. Hadda waxaan leenahay annagu war sida wax lagu wado tan dowladda lafteeda ayaan leenahay, war ayadka laftiinu miyir qabsao, wax miyir qabanao, ururada macaaradka u yeedha, kulligood isu yeedha. Idinkaa madax u ah, Mustafa madax u ah, idinkaa madax, dowladdana madax u ah, ururada macaaradka. Waxbaa sii fogeyno.
Sidee lagu heli karaa marka, Xaaji Cali Shucaac, dowlad wanaag? Dowlad noocee ayaa loo baahan yahay?
Dowladda waxaa weeye gebigeedaba shan xubnood umaa laga dhistaa, shan xubnood. Shanta haddii laga dhista way istaagi dowladdu. Waxaan waxa ahayna nama anfacayo. Sideedaba ninka madaxweyne waa inuu yahay ururiye, firdhiye USA ahayn. Waa inuu xareediye dhoobeeye USA ahayn, xareediye yahay. Waa inuusan qurquriye noqonin, kakabada yahay oo hantida umaka tashiido. Waa inuu dhallinyarada 10 10,000 isugu xidho. Waa inuu dhul 200 oo kilomitira siiyo. Waa inuu 500 oo milyan siiyo.
10,000 oo dhallinyaraaba waa inuu yidhahda wasiirka baradhada, timaatimka, maxaa ku yeeli magacyaal magacowday, kalliinta dhallinyarada qof baaga mudaba waa inaan lagu arag kililka. Mid walbana 15,000 waa in loo qoro lamaano walba.
Dowladda ma awoodaa inay waxaas
Iyagaa soo saaray, iyagaa soo saaraya, kuwana aad dirtay baa soo saaraya. Lacagtaada haysta uma baaridba kuwa. Dowladdu waa inay tahay dadkan macalinka ilmaha waxbari 35,000 waa inay siiso iyo afar qol iyo gaadhi, si aan ilmahanu ninka tijaarkiiyo ka wasiirka ilmahooda keliya usan wax u barin ee macallin ummadeed oo u noqdaan doonayna.
Waa arrin fiican.
Waxaan doonaynaa inuu ninka booliska ah boolis ummadeed noqdo, 15,000 la siiyo oo afar qol loo dhiso, uusan Laaluush qaada labada haddaad u asaga abuuriba dembiga, asagaaba abuuraya hadda waa sakaraad.
Uusan qaadanin laaluush.
Waxaan doonaynaa ninka ragga ugaasyada iyo awqaasha ah karaamadoodii in la soo celiyo oo nin walba 25,000 la siiyo oo guddi loo sameeyo guurta oo madaxdu la shirto, dowladdu la shirto, oy tala bixiyaan. Caqligoodii baa ku guray, waa wada galoof. Waa wada galoof raggii ugaashada ahaa. Ninka haddii la hadli maysid tobanka kob joogtaba haddaad taqasho waayeelka midun baa talaagda maray tiisa noqotaa. Yacni waleyna ragow talaadu taado maabati qabati qabaan oo kale. Maalinka hadday kuu irmaan tahay waa inaad dib u xisaabtanto, waa inaad dib u xisaabtanto.
Sax, waa runta.
Waa u xisaabtanto.
Okay, Xaaji Cali Shucaa, isbeddel baa dowladda dalka Itoobiya ka dhacay. Isbeddelkaasi saameyn buu ku yeeshay meelo badan. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa meelaha ugu nabadgeliyeysan, wayna tahay intii aan ka arkay. Haddanana waxaa soo kordhay oo ku soo kordhay intii isbeddelka dowladda xukuumaddii horeeto ay meesha ka baxday, xukuumadda cusub ee Mustafa hogaaminayana ay timid, waxaa soo kordhay isqabqabsiga beelaha oo qabaleeyo la isku dilo. Dad badan ayaa ku dhintay oo isdilay. Waxaa hadda ugu dambeeyey Dhoobo Weyn oo maaragtay dad isku laayeen. Maxaa kalifay maanta in hadda qabiilooyinkii ama dadkii degaanada boqolaalka sano deganaa inuu nin walba yidhaaha qabaleegan anaa iskale iyo geedkan anaa iskale oo xabad la isla dhaco? Maxaa arrintaa ku dhacday?
Hadda waan kuu sheegay Markii horaan kuu sheegay, waan kuu sheegay, wax aan dawladdu wadin maba dhacaba.
Maxaa wax looga qaban waayey?
Etoobiya wadda ayadaa iska jeedinaysa, ayadoo dhabarkii luquntaba ka jabtay iyo waxay rabtaa kililkii maadaamuu nabadgelyo yahay wuxuu raadin jiray inuusan raadinin. Order baa la siinayaa madaxdanada, iyagii baa laleeyahay saa yeelo, saa yeelo, saa yeela. Xabadda dhacaysoo dhan dhammaan dawladdaa ka dambaysa. Xabadda dhacaysoo dhan dowladda Etoobiya ka dambaysa.
Mas-uuliyadda maxaa looga qaadaya kuwa halkan jooga? Etoobiya waa waddan federaala, laakiin mas-uuliyiin baa jira halkan jooga oo mas-uul ka ah degaankan.
Hay, iyagu hadday garanayaan ba niman cirwan yihiin. Etoobiya labadii reera waa Tigray daaqadu ka baxay, Xabash Amaarana way ka baxday. Dadka meesha joogaana kulli waa Soomaali, baa Kushiti, Oromo oo dhanba waa Soomaali. Hadday dad bisil yihiin, Xabashi maca baaqigeeday soo qaadan lahaayeen. Etoobiya waxaad hadda kililku hadda wax garanayo, wax allaale wax baaqa intay soo xabxabaan bay ka dhiganayaan kililka shanaad. Nabadgelyadan hadda la jooga kulli maca Amaaraha maca Tigray baa noo jooga. Hal qofa in la taabto ma rabo. Wax dhabuubka in la taabto ma rabo. Maraykan iyo reer galbeed dad bay dhacayaan oo gurayaan. War dadkii oo cadowgaagii oo kuu jabay soo xaabso. Dadka dhabuubkoo dhan geedka garawaa ku bannee, kuwan oo dhan wada keen. Dad cir weyn baan la doonayna, dad cir weyn waxaan la dhawaaqano, madax cir weyn baan u baahnay, waanu ugu baaqana madaxdanada inay cir weynaa noqdaan.
Soomaalida shir weyn oo halkan maalin ka hadashay ee sharciga wax laga bedelayay, la rabay in maaragtay Itoobiyaanka ama Xabashidu ay ka qayb galaan xisbiga horete ee Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed, haddana la baxay PP. Arrintaasi aad baad uga hadashay, dad badan oo qurba jooga ama qaran joogana aad ba u taageereen. Weli arrintaa meel qabtaa?
Waan qabaa fikirka, mana laga aqbali karo. Inta naga nool yahayna ma yeelayno. Waa lagugu deeyaa. Waxaa la yidhahda mahmaha Soomaaliya baa jirta oo la yidhahda hubka raggu maadka meel ka jilicsan buu helay. Sideedaba Etoobiya dad adag maaha. Waa dad si walba aan uga adagnahay, laakiin waa laynoo gardaduubo. Ninkaa xog badan haddii lugaha lagaaga xidho, budhun baad madaxa kala dhici. Marka dadkan waxaa la yidhi waa marsada in la geliya. Waxaa la yidhi ninka af Soomaaliga yaqaanaba ha gale xisbiga. 50 milyan oo Etoobiya af Soomaaliga kaa badisa.
Oo halkan ku dhalatay.
Oo halkan ku dhalatay.
Sii u dhashay.
Oo gursuma oo dhan ku dhashay.
Deegaankooda waxba kaagama ogola.
Waxba kaagama Haddaad baa sheegaysa xataa 10 bas haddaad geyso oo tiraahdo ha la fuulo, way kugu qosay inde iyo Soomaali bas ah iya rogmani bajaaj ma fuuli karti.
Waxba kama qaban kartid.
Hayla aniga wiilasha ka dhigta jaamacadda haddaad soo dejiso tee biyahayso waa 10 taa waa 25 baa lagu odhan saacaddan imika. Haddaad tiahdo waa 10, maxaad lama wararku maxaad soo dejisaa lagu odhan shan iyo sandullaa lagaa qaada ardadana meesha joogta. Marka waxaan wax la madaxda kilalkoo dhan baa taageertay, odayaashoo dhan baa taageeray. Aad baan ugu mahadnaqayaa maalinka No, no, no.
Taariikhi waa, maalin taariikhi waa, si fiican.
Dhoodaan Gabaygiisii baan u qaaday. Maqli mayna baan leenahay, maya, sagaal jeer no, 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 kuwaasaa kulli no, no, no la yidhi. Halkaasaan ku soo jirnay, haddana diyaar
Fiican. Hadda waan gabagaba joognaa barnaamijka. Gabayo ayaa tirisay, gabyaa baa tahay, Cali Shucaac, nin maaragtay fara badan baa tahay, maasha Allah, waan kaaga mahadnaqaynaa. Gabayadii aad ka tirisay Soomaaliya iyo Siyaad Barre nala wadaag haddaad wax ka xusato.
Wallaahi gabayaasha way badan yihiin. Gabayaal waa gabayaal bay Maxamed Siyaad. Kii aan u sheegaya xaaladanada markii labaad jiro nala galay. Wadankii markii la qabtay baa intanadii hogaamiyaasha ahayd baa la ururiyo, labaad jiro baa nala geeyey. Niman baala sudaanoo fara badanna waa nalagu daray. Waxaa la way goosanayaan, Jabuuti baa carartay, tuwana way raacayaan, saasaa naloo qabtay. Maxamed Siyaad marka kolkaan la xaajoonayey gabay baa jiray oo Dhoodaan yidhi: "Cuqubada Cali Shucaa Allah inaga duwa." Geydhaan u bixiyo, geydhow gar waa loo dhintaa goob la joogaba. Guutadii khasaartaana way gibil madoobaan. Anna waa galgaladkii waxaad gabayga moodaa. Wargeedigii la raray, hawlihii gubadka loo jiidhay, gindhidh iyo raggii goobba iyo goorob kor u dhaafay, dirri goonyaheedii waxaan geriga laynaynay, gool uma qalaynina waxaan garowga ruugaynay, dadaan garan afkeennaba waxaan gooba isugu keennay, guul wada siyaadii waxaan gabaya qaadaynay. Ergambiyen habeenkoo gab yidhi gabashigay dayrta gudco rooba baabeed, indhahu gabadhku kaa fuudhay, gudgudo iyo hilaac soo kaciya, garami xoogowday, onkad guuna guga soo dhacay iyo garami xoogowday, qansax gimina goys kaynbadhaca garow cadaad yeeshay, laaga doontay webi guuxayo gebiyo xaasiifo, anigoon isgaranayn waxaan goor mugdaa jeedhay, wixii gowsaweynu libaax geesta naga raacay. Mar gurxankiisa goortaan maqliya gaadmada iyo xeesha, waxa ay gadoodeen naftii geesta qaban weyday, een marada gaabsaday sidii geelna shubi doona. Garmuujiya irtood iyo xadhkaha aan la garanayn, waa afruush. Xadhkihii miinad lagu dhigay. Garmuujiya irtood iyo xadhkaha aan la garanayn, gargaariya waxaan miino dhigay goor la wada jiifo, annagoo gurguurani waxaan gacan ku hasawnay, gudguduudku waa beri wixii lagu galaal xoolay, gawaadhadii la soo diray wuxuu ololka gowleeyey ilaa xalaad miinad u dhigtay. Geetaay wuxuu uu lahaa ee garhkayga haystay, kolla uma garaabina waxaan soorhka sii geliyey. Waxaan gaasta soo diray ku idhi keligiin googoosta. Markii ay galgalatay ee kufta la isku gaagbeelay, dib u gurashadaydii markaa goosan idin waayey, waxaan golongolola dhuubtay goradda laadlaadshay oon gobo ka siiyan ilmada hoosaga gooyey, waxaan isgubaabiyey geersirka ururshay, gofi iyo badeel iyo abley guduma xiiraysa, bir la gubay, gamaan xalay la dilay, sili garaaraystay, guryo dumay, gidaar soo rogmaday, fooqyo kala guuray, gaal uur la soo dhegasheen, gaban la soo dooxay, gaardii ciyaar waxaan ku maray gool intaan dhaliyey, garsho dhiiga goob lagu rogmado geesu ku idlaaday, mooraal gaabtay, gaajiya haraad dhididko gowlayni, guubaabadeedii waxaan garab u qaadayay, goday iyo geyga loo degiyo xerxun geesteeda, xidhkii gawrlaal iyo gabriya miira gudahooda, gumarey gargoorka dushiiyo gowga iyo laago, garastay guryaha iyo ile iyo goonla iyo qaali, goldullaa garaac iyo intaa geeska cubaleeya, dayaaraadka guuxa wuxuu galab isdaafayey, garnayl iyo wixii foosta weyne lagu gowsiiyey, gaban fiigay oday gaabiyey iyo habar guxowshowday, geel iyo wixii adhi ku go'aya gam laga siiyey. Anna geeralyooday ma ledatan iyo goortii guri iyo sidii Maxamed baan ugu gadaanaa, guul iyo barwaaqan lahaa isku gaadhaane. Giiryaalihii cararay, niman baa markaa u jeeda kuwa najaajuusee, giiryaalihii cararay ina gandoofaarle, niman gacal awowgii waxsin gurina soo oodin, gollid iyo dawacadii fadhiya ani gadaasheeda, gandi iyo daqsiba waa jiriya geed xunoo idil, inkastoo guracan yaho midhka dadu ka guuxayo, gowlaliyo gurraba waa jiraan guulahay magan. Wargeydhow gar waa loo dhintaa goob la joogabe. Wargaaladii raggi jiray maxaa godobta weyn saaray? Maxaa goolcaddan soo galay guribu ii dhiibay? Gugow da'ay maxaa maatadii garowga loo siiyey? Maxaa gawsa weynoo libaax goodir ka adkeeyey? Maxaa gorayaheegii ka furay lagu garhqaadayey? Gabadha iyo ninkeedaba maxaa garabka weyn siiyey? Waxaasoo dhan dad baan u jeeday. Oo maxaa geesbaceedka warmaha looga garan waayo? Magan yari garhkiibaa imaro ruux gidaanay, markaasuu garhku imaray. Waxaan kaga gamaayaa dhibka aniga soo gaadhay, gebagabada weyne khalqiga laysu wada geeyo, gafkii dhacay markii eebbahay wadar gar qaadayo, isagaa guddoonsho dulmiga garab ku siinayne, miyaa gacanta lay qaban haddii guul laygu taago, haddii leebalaw siigal jannada?
Maasha Allah, very good.
Goboray dam taasaa rabtaa inaan margaadhnaa, gudcur naga rartaa iyo hadhka gibilka taagnaaba, gabal noo ridaa iyo cadada noo gurgurisaanba. Markaan guuro geediga xigaa kuu gar weeyaan, walina dawladdu naga dambeynay maan marka Soomaali Galbeed dhaqaaqdo dambiye naga dambaysa naga dambeynay.
Hore raacdo.
Haa.
Bay dad badan baa
Taasu waa gabayaasheeda calaacalka ah.
Wax yar haddii aan iyadana usoo noqonno doorashooyinka dalka Etoobiya, Etoobiyada kaleeto doorashooyin baa ka dhacay, laakiin dowladda deegaanka Soomaalida dib baa loo dhigay 3 bilood. Maxay arrintaa ku dhacday kula tahay?
Ururadii macaaridka ahaa yaa dacwooday baa la yidhi. Ururada macaaridka iyo dowladdaba labadabana waan la hadalnay annagu. Dowladda waxaan ku nihi ururada macaaridka idinka xukuma u yeedha, xafladna u dhiga. Maxaa rabtaan dhaha. Ururada macaaridkaana waxaan nihi 5ta sane soo socota dowladdan hayse u daaya, waxbaa garba ordine, laakiin dowladda ka qayb qato, isku duubnaada. Etoobiya waata way fashilan tahay. Innagoo isku duuban baan wax ka qaadan karnaa.
Kaararkii baa codbixinta ayaa suuqa la geliyey Oo dad badan baa maarata.
anigu suuqaa la geliyey baa layidhi. Wax badan baa jira baa Musuqmaasuq badan baa jira.
Musuqmaasuq badan baa jira.
Haddee imaamku haddii weysadu ka jabta, jamaacadka shuban baa u bannaan baa layidhi. Haddii madaxdu haddii iyadoo musuqmaasuqda, kuwa kalena way sii xabsanun. Marka adigu musuqmaasuq dhacay baa arrinta ku dhacday. Taas weeyaan gabaygii u dambeeyey oo nimaan jecel oo saaxiibkaya gabayaashiisuna ay xanuujiyaan. Macallin Cumar ayaa leexdaan.
Haye, nala wadaagdaa.
Ninka wuxuu gabayaashiisa ka mid ahaa dadka reer galbeed oo qalbiga way damqanayaa, dayacatiin baa wadnuhu daari leeyahay. Kolba waxaan la soo didahayaa saad u daganteen, dulli baa ku nooshin intaad dunida joogtaan, aakharana waa dayriseen, dayini maysaan. Dembigaa waxaa idin lahaa qaar la doorsaday, danaysta iyo nin beenbeen wata baa loogu dawgalay. Sideedaba halgankeena iyo dowladdeenna labadan baa loogu dawgalay, danayste iyo nin beenbeen wata unbaa loogu dawgalay. Carmalnimo ku doodamahayaa dumarro ruufyaamo, inkastoona daacadu ahayn qolada doonaysa. Waa shaqo reer magaalo. Dagnaan lagama waayo kabay deen ku leedahay. Darmadeeda waxaa loo dhigaa ka istirireen dirqabay ku meelmaray kuway deris wadaagaan. Idinkana qofkaa doonan baa idinka dugroon. Warka dalkiina haystiin kuwaa idinka doonaya, mid walba dantiisuu rabaa inuu ku dayrtaa, kamana daalayaan jeerood idinku diidaan. War qole dila dubaha weyn la dhacda qaragaadhsiiya, kuwana diida xeesha wataan kana digtoonaada. Dadka kale inteedaan la shirin idinku daaweysta, dastuurka iyo sharciga kaa rabtaa idinku soo doorta oo yaan ladi kala duufsana danu walaalooba. Soomaali Galbeed baa loo kala abtirin, maxaa lagaaga abtirin? Waxa kale Soomaaliya oo dhan waa reer reer. Soomaalida lagu sheegaya waa Soomaali Galbeed ilaa Jubbaland intaas haysata.
Okay, xilligii dagaalkii Ogaden War ama Soomaali Galbeed waxaad ku dagaal gashay Soomaali Galbeed, haddanana koox kalaa la sameeyey oo sii galbeed la baxday. Arrintaasi maxay ku dhacday?
Dowladdaa qaybinaysa ragga mucaaradka ahaa.
Tii Soomaaliya?
Tii Soomaaliya qaybinaysa. Sii galbeed baanu haddana ugu tagnay, ka sii galbeed yaa haddana lala baxay.
Sii kala qaybiyey.
Waa mustacmalka.
Arrinta waa
waa la qabyaalada laga dhigo. Baashii la aasay baa mar labaad la soo celiyey.
Soo nooleeyey.
Ciidamadii baa waxaa la yidhi ree hebelow gooni, Godobirsow ciidankana gooni, Ciisow gooni ka dhikaaga, qoladan Isaaqa hal ku jirta iyada gooni, qolada xagga waryaa qolada Yaxaas baagariya, qolada Sharaaco Yaxaas idinku gooni u baxa. Ulfajir maxaa quluxyo dabada ka geliyey, qolada reer Doolow gooni. Yaani barqan baan yaana la weeraray, waana la qaybiyaha. Jananadii baan yaana hogaamiyey, jananadii Soomaaliya waa isticmaalaya. Waxaa dil nala dilaya buu ahaa, cid noo naxaysa mayna jirin. Marka kuwan iyo kuwa dadka reer galbeedu haddaan idin guhaadeeyo guubaabadeydii, haddaan gabay idiin sheego golduleelo tiina, haddaan idin garwaaqsiiye ka soo guda, haddaan idin idhaa goofafaa qodana idina waa gadiniya, haddii laygu gacansaydho caqabadaa inaan laga gudbayn sow la garan maayo. Wargoogaanta maa idinku furay xaalad guda weyn, mahmahyo gaagaaban baan gaar idiin odhan. Reer guuray oon sahan lahayn guri u soo eega, gabal dama habeennimo haddii gibilka loo taago wuxuu sii gafraadaba markuu golodhacii joogo oon gobo biyoodii lahayn godol wuxuu daaqo. Dadku way iska raaxa in la geedhasha iman wargadoodii inay qayla dhicisow la garan maayo. Wax lagana macnaha taa ku jira ama ka sii guunsan gobonnimo siyaasa aan lahayn waa galoof olol, waa geel bacaad lagu lisiyey gababax beenaad, waa gacanta sacabkeedu ay 10 ka gaadhmeen, waa gorayo socod galdaase. War guddi shacabka doortay iyo iyadoon guursi loo bixinin inaan galalfka lagu helo sow la garan maayo. War guulaysayaal tashiga idinku gaafaysta, guru socodka ururkeena magaar isaga taaga. Gumaysiyanimay wada jiraan gooya xadhigeena, gooya xadhigiisa, gumaysiyanimay wada jiraan gooya xadhigiisa. Hadde waxaanu ku hadli karna waanu ku hadalle. Jirkana gabcanaguna waa wada baasto, waad u jeedaa, kulli waa wada la faxsayeen kulligood. Waa wada Toddoba banadyada miyaa?
kugu dhacdaa iyo soor.
Lix soor baa igu yaal, lix.
Lix soor.
Bened dhamaatay. Waa Qaruud, waa Qaruud Soomaali Galbeed. Saddex baa halka iga dhuftay, midna waa benedka ceel uma qabataa oo isaga baa iga hortegay ninkii nin hareed weyn loo weyn leeg ayuu benedka oo kaa dhuunta lifta ku dhuftaa.
Waa tooridin.
Waa benedka mid qoriga afkiisa ku jirtaa. Hadda waa maalinka Qaruuda gaargaarsaarka leedahay, nima nin budhakada ka fuulay, kama sheekayn karna hawlahaase.
Dadka waa Soomaali, waa dad
Axmed Haadi Sheekh Maxamed.
Dadku ku jiray, Allah yarxamu, Allah yarxamu.
Allah yarxamu.
Gabayaasi waan haynaa. Marka dadka waxaan kula talinaynaa, war waxaan leenahay madaxweynaha kililka ururiye noqon, firriyaha noqon. War waxaan leenahay dhoobayaha noqone, xareediye noqo. War waxaan leenahay qurquriyaha noqone, kakabada noqo. War waxaan leenahay, war waxaan leenahay, war waxaan leenahay, shalay xusuuso, daraad xusuuso, tii ka horraysa xusuuso. War waxaan leenahay Shalay baa mid ogeynba, shalay baa mid ogeynba, haa, wixii nagu dhacaye maanta in waddadii la qaado oo waxaan arkaysaa dhulkii la isku qabsado.
Waari mayso war ka haro.
Hal boos baa maanta jira oo saddex xujadoodla, saddex isku hal nin baa bixiyey, lama qabanayo. Dhibka hadda meesha jira waxaa weye nin walba xafiiska asagaa xukuma.
Waa dhibaato.
Kaa qabalaygu asagaa xukuma xafiiskiisa. Wasiir xafiiskiisa aan toos u xukumin ma jiro. Marka awrtu nugul hadday tahay, hadduu geel 17 awra lagu daro, ilaa waa ku tabiyaa baa le, waa awr nugul. Wasiir hooyadii uurtaa reer ku aaminay, ma wiil ibtiisiya afkiisa daacad oo hooyadii uurta oo cilaamato yaa aniga hogaamin kara? Waa inuu ninka wasiirku waa inuu saddex cudur qabo: dhiigkar, kaadisokar iyo gaaskari. Waa inuu bidaartiisu ay tahay mid magadoo laamiga kala xataa subaka dilmaya ay dhalaalin. Waa inuu waa gabadh laguma siri karo. Midab kasta hadday leedahay. Waayo tiisii 10 sano uma dhiil qaadin. Laguma siri karo qado oo meel waxaa dhakhtarbaaba cuntada u sameeya. Dhiikar buu qabaa, duwariga buu kuu qori, kulaba hadli maayo, xataa hadal badan ma karay. Waxaasaa waddan gaadhsiiya meel waa waxa nala soo baray.
Maxaad fariin u diraysaa shacabka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaaliya?
Waxaan u dirayaa
iyo ururada mucaaradka, isqabqabsashadan doorashooyinka, maxaad fariin guud u diraysaa?
Waxaan u dirayaa ururada mucaaradka, waxaan leeyahay dhiga wax allaala wixii idinkiiyo dowladda isku dhufanaya meel cidlaa dhiga, si danta guud loo gaadho. Dowladdana waxaan leeyahay wax allaala wixii idinkiiyo mucaaradka isku dhufanaya dhiga si danta guud loo gaadho, oo aynu inagoo tartiib u soconno nimcadan tukor aan ugu biiro. Shacbiga waxaan leenahay, odayaasha, cuqaasha iyo culimaaudiinka, war dalku waa kiini, waana idinku filan yahay. Waxa khaldan qabta. Shalay maydaan qabanay oona laf markay baxaysay dibadda, iyana inooma sheegin. Itixaad markuu baxaya inooma sheegin. Iyagii maa laynoo wada xasuuqay. Markay soo galeenna inooma ayna sheegin, mayna odhan waxaasaan wadnaa. War idinkaa waddanka odayaaluha, odayaasha iyo garaadada iyo cuqooshu, taad gogol dhigtaan isugu wada yeedhee dowladda iyo mucaaradka ku heshiisiiya. Meeshan waa meeshan, waxba ma yaalaan. Abiyow Axmaariya Tigrahay safuufeen. Soomaalida waxay eega maa la irkigaayo maxay eegani maanta dalkaba idinkaa leh.
Waa runta.
Haystirina uun.
Kelmaddii u dambeysay.
Ninka Soomaaliya ku nabcahay waa ku jeclahay udhe. Inaad midaysa ma rabtaa?
Sax, waa ku jeclahay.
Reerkiina waa jeclahay. Markasaa isu taagna keena soo wada qayna garab siinay baaqul maraqasi hal nina ku nacab arki maysa. Intaasay kari laayihiin. Wax allaala waxay cadhaysan ee kuu cadhaysanna, cadhada geeli geeli iga duw ma maqashay? Cadhada cadhada iga duwdha ninka Soomaaliya ee loo kaalo cadhaysan, cadhada loo kaalka.
Hadda waxaa lagu Maamulka dowlad deegaanka waxaa lagu eedeeyaa odayaashii horeeto ee la shaqayn jiray dowladdii hore, Cabdi Maxamed Cumar ama Cabdi Iley, unbaa kana la shaqeeya.
Kor baan u adeegsan. Waxda waa Ma odayaal kale.
waxna ma saxaan. Sidee arrintan wax looga qaban karaa? Odayaal daacada oo dadka iyo dalka ka diirnaxaya loo heli karaa?
Dowladda hadda meesha joogtaaba sideedaba qaba oo waa dowladda Cabdi Iley uun. Waxaa weeliye uun laba nin.
Mustafa iyo
Mustafa iyo Xasadaani iyo dhowr kale. Dowladda oo ayadeedii daba iyo dacalba marka ma diidaynaba, hala iscafiyaa layihin. Odayaashu kuwii ha noqdaan, laakiin waa inay hawl galaan, waa in dowladduna soo dhoweyso.
Oo khaladka dowladda la qabto.
Oo la qabto.
Shacabkii ha.
Waa inay saxaan dowladda. Ma dad kalea la keeni? Waxaan u cafiyanaya dadka soo in dadka dembiga galoo dhan la cafiyo, dadna wax la wada qabsado ma ahayn. Odayaashu waa inayna dhowranne u yeedhaan wixii khalad ay qabtaan, oo dowladda garduub qabtaan, ururada macaaridka garduub qabtaan. Maxaa kaa maqan? Maxaad mushaar ku fadhiya dalkaagaba toddoba webi maad arigtid? Hala jeediyo dadka oo shaqada lagu jeediyo. Waxaan leeyahay idinku isnabadgeliya, calanka wuuba idin iman, waxaad doonaysa waa helaysaan.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa Xaaji Cali Shucaac Cabdille Xirsi Shucaac ku magac dheer oo waa taqaaniin, oo na siinaya waraysi taariikhi ah. Waxaad halkan kala socotiinna waa warbaahinta Tilmaan TV oo mar walba idiin soo gudbisa waraysiyo, barnaamijyo xiise leh. Fadlan gala YouTube-ka Tilmaan TV ood ka heli doonto 750 video oo barnaamijyo aan qabanay. Waan u mahadnaqayaa Xaaji Cali Shucaac, aad baad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.